Maanta halkan waxaa nooga furmaya tababar hal maalin ah oo ku saabsan habka wararka iyo waxyaabaha la xiriira. Tababarkaas waxaa soo jeedin doona oo halkan fadhiya weliye Dhoore oo ka tirsan warbaahinta qaranka, gaar ahaan madax ka ah xafiiska warbaahinta qaranka ee magaalada London ku yaalla, oo ah xarunta labaad oo telefishinka qaranka uu leeyahay marka laga tago xaruntan dhexe ee magaalada Muqdisho ee dalka ku taalla. Maxamed Dhoore waxaad ogtihiin inuu yahay wariye muddo soo shaqeeyey, hadday noqon laheeda idaacadihii dalka ee magaalada Muqdisho gaar ahaan ka shaqeynayay, haddii ay noqon laheed idaacadda BBC da, haddii ay noqon laheed hadda uu joogiyo warbaahinta qaranka. Waxaan ka codsanay maanta inuu khibraddiisa iyo waayo aragnimadiisa oo uu leeyahay warbaahinta guud ahaan, gaar ahaan newska amba wararka iyo waxyaabaha ugu wanaagsan, habka ugu wanaagsan oo wararka loo diyaariyo amba lasugu dubarido oo si qurux badan oo professional ah loogu diyaariyo, maxaa loo baahan yahay in la sameeyo. Waxaan u mahad celinaynaa sidoo kaleetood agaasimayaasha warbaahinta oo isku dubaridka tababarkan soo sameeyey. Waxaan u mahad celinayaa sidoo kaleeto dhalinyarada halkan kasoo qayb gasho oo waqtigii hore timiday oo usoo diyaar garowday inay wax kororsato, wax faa'iidaysato. Waxaan rajeynaya insha Allahu inaan ku darsanno cilmigeennii hore, inaan ku darsanno cilmiga. Sidiisaba faa'iidada ugu badan oo uu leeyahay waxaa iska leh qofka baranaya cilmi. Haddaa adigu barato, faa'iidada koowaad adigaa iska leh. Halkan hadda waxaa lagu diyaariyey, macalinkaa la soo diyaariyey, agabka wax lagu baran lahaa lagu diyaariyey, positionka wax aad ku baran lahaa lagu diyaariyey. Ujeeddadu waxay tahay cilmigaa baranaysiin inaad dowladda u faa'iidaysiin, inaad wasaaradda u faa'iidaysiin, inaad warbaahintan u faa'iidaysiin. Dhanka kale laakiin cilmigu kaa hari ma doono haddaad qof professional noqoto oo aqoon la noqoto, haddaad hay'ad kale aado, haddaad iskaa u shaqaysayso, cilmigaa adaa iska leh. Marka qof waliba naftiisa horta inuu cilmigaas barashadeeda ku dadaalo. Ilaahi subxana wa taala Qur-aanka wuxuu ku leeyahay: "Qul hal yastawi aladiina yaclamuuna waladiina laa yaclamuun." Ma siman yihiin uu Ilahay leeyahay dadka cilmiga leh iyo dadka cilmiga lahayn? Ma sinno waay macnaha, ma sinno. Qur-aanka wax badan oo kamid ah, aayadda ugu horreysa Qur-aanka soo degatay, Ilahay wuxuu leeyahay: "Iqra' bismi rabbika aladii khalaq, khalaqa al-insaana min calaq." Ilahay wuxuu leeyahay, aayadda ugu horreysa Qur-aanka soo degatay waxay ahaday iqra. Kelimadda ugu horreyso 14-ka iyo 100-ka Ilaahay uu soo dejiyey, Jibriil uu keenyey, Nabi Maxamed loo keenay, waxay ahayd akhri, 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 wax akhri. Ugu waxaad ogaatiin nabigu waxna ma akrinayno, waxna ma qorayno, laakiin waxay tusihaysaa fadliga cilmiga iyo fadliga qiraa'ada iyo fadliga kitaabada inay aasaas u tahay diinteenna, sidoo kalena ay noloshana aasaas u tahay. Cilmigu wuxuu aasaas u yahay nolosha, diinteennuna number koob waxay ka dhigtay qiraa'ada iyo kitaabada. Waxaana laga rabaa marka qof kasta asaa laga rabaa inuu isdhiso, naftiisa wax baro, isku dadaalo, waqti isgeliyo, aqoontiisa kororsado, wax akhriyo, wax daraaseeyo. Wariyaalaan nahay ee aan dadka heerka sare ka gaaray wariyanimada amba heer caalami inaad raadisid taariikhdooda, habkay wax u qoraan, habkay wax u jeediyaan, telefishinada waaweyn la fiirsado, mujallaadka la akhriyo, magazineska la akhriyo. Adiga hobbigaaga haddii ay yahay inaad iclaamka meel sare ka gaartid, inaad adiga waqti gelisid, juhdina gelisid, taasaa ku anficaysa, warbaahinta anficaysa. Wariyuhu waa macalina la yidhahdaa. Waxaa laga rabaa maawela, mar laga rabaa, mar waxaa laga rabaa inuu informationa laga rabaa, mar cilmiya laga rabaa, mar xogaa laga rabaa. Dad waxaa ku dhegeysanayo kaa cilmi badan, kaa waaweyn, kaa waayo aragsan. Adaa samayn kara in lagugu qoslo iyo in lagugu fajaco oo lagu yidhaha wallaahi qofkan, gabadhan ama wiilkan haddii lagu yidhaha ka waran, war meeshaan meel karoon oo aadama waayo, haddii lagu yidhaha ka waran, adoo wariye ah oo soo labisatay oo isla qurxan oo isla dheer oo isla cad, haddaa inta ummadda hor istaaga lagu yidhaha war kan yaa naga hor wareejiyo, Sheegay maxay yihiin? War waxaan maxaa ku dhacay? Inay wallahi gabadhan waa cajiib, wiilkan waa cajiib, waxaa ka muuqata cilmi, waxaa ka muuqata akhlaaq, waxaa ka muuqata dadaal, adaa samayn kara. Marka labaad, wariyaasha anaga hay'adaha kale waxaan ka duwanahay, anaga ceebteena banaanka taalla ama samaanteena banaanka taalla.